Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kooxo reer Soomaaliya ah ayaa isku dayay inay carqaladeeyaan socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka oo dhaqdhaqaaqya ka bilaabay dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu markiisii ugu horreysay muddo 9 sana kadib u booqanaya Imaaraadka Carabta. Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay inay ku biirista NATO ay tahay mid dastuurku dhigayo. Afar qof ayaa ku geeriyooday qarax miina oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Baakistaan Cimraan Khan ayaa ka hadlay dhibaatada muslimiinta Shiinuha ku nool lagu hayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Koox la baxday Somali Alliance ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee la filaya inuu ku tago waddanka Maraykanka bisha dambe, sida uu hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Kooxdani ayaa la sheegay inay kiraysteen dad Maraykan ah oo lacag ay ku siinayaan inay olole ka galaan sidii ay tushuush ugu furi lahaayeen safarkaasi ujeeddadiisa, kuwaas oo doonaya in dowladda Maraykanka ay tusaan in safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid halis ku ah waxa ay ugu yeedheen wadajirka iyo dadnimada Soomaaliya, waa sida ay ku andacoonayaan. Sida lagu qoray shabakadda The Africa Report, waxaa kooxdan Soomaali kiraysteen nin la yidhaahdo Carpevod Batten, kaas oo ah nin ka shaqeeya ololayaasha laga sameeyo golayaasha Maraykanka iyo fagaarayaasha siyaasadda. Waxaanay kooxdani ninkan u shaqaalaysiiyeen si uu uga hortago qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in lagaga hadlo waddanka Maraykanka gudihiisa. Dhinaca kale, jaaliyadda reer Somaliland iyagu Maraykanka ku dhaqanaya isu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiya sidii Maraykanka looga dhaadhicin lahaa qadiyadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa waraysi uu siiyey TV-ga CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan barnaamijka Global Public Square ee uu soo jeediyo wariyaha caanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Hindiya Fareed Zakaria, waxa uu kaga hadlay dhibaataynta lagu hayo muslimiinta Uyghur ee ku nool Xinjiang ee dalka Shiinaha. Wariye Zakaria ayaa weydiiyey ra-iisul wasaaraha: "Maxaad uga hadashaa muslimiinta Kashmiir balse aad uga hadli la'dahay muslimiinta Shiinaha lagu dhibaataynayo?" Cimraan Khan oo su-aashan ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Isma barbardhigi karno kuwa ku dhacaya muslimiinta Kashmiir iyo Xinjiang ee Shiinaha. Waxaan leeyahay hal iloo keliya oo aan ku ogaado xaqiiqada Xinjiang, waana safiirka Bakistan ee Shiinaha. Waxa ka socda Kashmiir waa dembi aad u weyn. Warbaahinta reer galbeedku wax kale ayay ku hadlayaan, halka Shiinuhu wax kale uu leeyahay. Haddaba yaanu ku kalsoonaa? Waana sababta aan xogta uga soo qaata safiirkayga. Safiirkayguna kuma raacsano wararka saxaafadda reer galbeedka ay tabiyaan ee ah in la dhibaateeyo muslimiinta Uyghur ee Shiinaha ku nool." Afhayeen u hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in rabitaanka Ukraine ee ku biirista NATO iyo Midowga Yurub uu yahay mid dastuurkoodu dhigayo inay sii ahaan doonaan mudnaanta buuxda ee dalka. Dariiqan keliya kama turjumo dastuurka, laakiin sidoo kale waxay ogolaansho buuxa ka haysataa maamulka iyo bulshada. Sergei Nikiforov ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Safiirku waxa uu adeegsaday ereyga dabacsanaan, waxaana mudnaantu ay tahay, ayuu yidhi, in nala siiyo fursad aanu ku sharaxno waxaanu niyadda ku hayno. Hadalka afhayeenku waxa uu jawaab u ahaa hadal uu danjiraha Ukraine u fadhiya Britain Vadym Prystaiko ku sheegay waraysi uu siiyey isaguna BBC-da. Safiirka ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in ay si dabacsan ugu biirayaan isbahaysiga NATO, islamarkaasina ay tahay arrin muhiim ah. Tani waa tallaabo uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inay horseedi karta dagaal. Laakiin safiirka ayaa markii dambe ka noqday hadalladii uu siiyey BBC-da, kuwaasoo ahaa, sida ay sheegeen goobjoogayaashu, tanaasul weyn oo siiyey waddanka Ruushka. Waraysiyo isxigxigay oo uu ku sheegay in Ukraine ay saaran tahay waajibaad dastuuriya oo ku biirista NATO ah ayaa waxa uu sheegay in rabitaanka NATO ay tahay mid ay aqbashay Ukraine. Kaaliyaha xogayaha difaaca Britain James Heappey ayaa Isniintii sheegay in Britain ay taageeri doonto waxa Ukraine ay go'aansato oo ah in hamigeedu yahay ku biirista NATO. Mas-uulkan ka tirsan dowladda Britain ayaa la hadlay Sky, waxaana uu kaga jawaabayay su'aal laga weydiiyey hadal ka soo yeedhay safiirka Ukraine u fadhiya Britain, kaasoo tilmaamayay in heshiis noocaasi ah uu suurtagal yahay.
Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax miina oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ay ku dhinteen ilaa afar ruux oo shacab ah. Afarta ruux ee qaraxa miinada ku dhintay ayaa la sheegay inay saarnaayeen mooto nooca saddexda lugooleyda ah, kuwaasoo miinadu kula qaraxday inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar. Warkan soo baxaya ayaa sheegaya in afarta ruux ee ku geeriyooday qaraxa miino ay ka mid ahaayeen ganacsatada hilibka geela iibisa, inkastoo aan magacyadooda lasoo sheegin. Goobta uu qaraxa miinadu ku heleelay mootada dadku ay ku dhinteen ay saarnaayeen ayaa la sheegay inay marayeen wax yar ka hor inta aanu qarax ka dhicin xubno ka tirsan guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle, kuwaasoo kusii jeeday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar si ay uga duulaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay laamaha amniga maamulka Hirshabelle oo ku saabsan qaraxan ay ku dhinteen afarta ruux ee shacabka. Mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi miine ee maanta ka dhacday duleedka gudaha Jowhar. Kooxda G7 ee quwadaha waaweyn ee dunida ayaa digniin u dirtay Ruushka oo ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay cuqabatayn ku soo rogaan Ruushka, taasoo cawaaqib xumo ku noqon doonta dhaqaalahooda haddii Moscow ay duulaan ku qaado waddanka Ukraine. Wasiirada maaliyadda ee kooxdan ay ku jiraan Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK iyo Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen subaxnimadii Isniinta maanta ku sheegay inay sabab u arkaan dhismaha ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine welwelka sii kordhaya ee dalalka kooxda. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo duulaan, inkastoo in ka badan 100,000 oo askari uu ku ururiyey xadka uu la wadaaga Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu wadaa inuu Kiev kula kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Isniinta maanta, dadaalkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadeed ee lagu qaboojinayo xiisadda gobolka tan oo noqonaysa. Intaasi kadib Scholz ayaa la kulmi doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Salaatada berita. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ka digay maalinta ka hor booqashadiisa la qorsheeyay ee Kiev ee maanta oo Isniin ah Raashiya inay weerarto Ukraine, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo military ay kala kulmi doonto cunaqabatayn degdeg ah iyo filcelin adag. Ruushka ayaa hadda dhoolatus wada jira la sameynaya Belarus oo ku taala waqooyiga, laakiin Moscow ayaa beenisay joogitaanka ciidamadaasi duulaanka. La taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda Kremlinka laguna magacaabo Yuri Ushakov ayaa ku tilmaamay digniinaha reer galbeedka ee duulaanka soo socda ee Ruushku ku wada Ukraine inay yihiin xasilooni darnidii ugu sarreysay. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay Imaaraadka Carabta muddo 9 sano ah, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo xidhiirka labada dal oo mowqifyo kala duwan ka qaatay arrimo dhowra iyo faylalka gobolka. Sida laga soo xigtay wakaaladda rasmiga ah ee Anadolu, Erdogan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda saxeexa 12 heshiis oo dhinacyada maalgashiga, difaaca, gaadiidka, caafimaadka iyo weliba beeraha. Booqashadan oo la sheegay inay qaadan doonto muddo 2 maalmood ah ayaa kusoo beegmaysa xilli dalka Turkiga ay ka jirta xaalad dhaqaale oo sii xumaanaysa, islamarkaasina Imaaraadka ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen kooxda Ansar Allah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Xidhiirka labada dal ayaa xumaaday kadib kacdoonkii shacabka ee ka dhacay dalalka Carabta, iyadoo Turkigu uu taageeray Islaamiyiinta Masar iyo Liibiya, Imaaraadkuna waxa uu taageeray dhinacyada iska soo horjeeda. Qaadacaadda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa ay ku soo rogeen Qatar ayaa sidoo kale sii kordhinaysa xiisadda kala dhexaysa Ankara oo taageertay Dooxa. Si kastaba ha ahaatee, xidhiirka labada dal ayaa muddooyinkan dambe laga dareemay horumar la taaban karo, taasoo ay ka mid tahay booqashada dhaxal sugaha Abu Dhabi uu ku tegey Turkiga bishii Noofembar ee lasoo dhaafay.